Biyaha in la iskaga keeno gacanta. Haddaa si wacan ugu dhawaaqno, waxa weya siigada baasha la yihahdo, rag iyo dumar, khaasatan dhalinyarada ugu badan, hablaha iyo wiilasha intaba way sameeyaan. Haddaba wax ka foolxun ma jiro inaa xaaskaaga qancin weydid, waxaana iskugu keentay gacantaada. Meesha waxaa loogu talagalay xubin xubin kale inuu galo oo keli ah, in yacni bikra ay ahayd bikriyadeeda iska jibido, way jibidaa bikrinimadu. Haddaba qaabka dadka sameeyaan, waxay u sameeyaan qaab bilo ah, qaab maalinla ah iyo qaab usbuucla ah. Bismi illah, alxamdu lilah rabi lcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli wacala alihi wasaxbi wasalam, ama bacd. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni labaad eedna kala socoteen Nolol TV. Haddan ugu cusubta nagu soo bir insha Allah, fadlan oo sii shargaray, followda iyo commentigana xaggiina. Intaa kadib maanta waxaan ka hadli doonaa insha Allah alcaadatu asiriya ama biyaha in la iskaga keeno gacanta. Haddaa si wacan ugu dhawaaqno, waxa weya siigada baasha la yihahdo oo dadka inta badan ay sameeyaan, rag iyo dumar, khaasatan dhalinyarada ugu badan, hablaha iyo wiilasha intaba way sameeyaan. Haddaba wuxuu leeyahay dhibaatooyin qofka sameeya arrimaha badsada dhanka nolosha. Dhanka nolosha wuxuu kala kulmi doonaa qofka sameeya arrimahaasi dhibaato aada iyo aada u baahsan, xagga caafimaad, xagga diini ahaan iyo xagga sharciyeed iyo xagga dembinba intaba. Qofka sameeya wuxuu leeyahay dembi aada iyo aada u fara badan. Wuxuu leeyahay dhanka caafimaadka in dhibaato soo gaarta. Wuxuu leeyahay qofka inuu mustaqbalkiisa o dhan meesha ku burbura. Waxyaabaha marka keeni karaa qofka inuu ka kaaftoomo guurka iyo nolosha cusub iyo mustaqbalka, waxaa keeni kara arrimaha qofka inuu sameeyo. Sidaa la ajligeed barnaamijkaas waa arrin aada iyo aada u foolxun. Haddaba qofka sameeyaa wuxuu ka dhexlayaa xagga dhinaca horta caafimaad. Waxaa ku dhici kara qofka inuu ku dhaco kansarka qanjirada gala. Sidoo kale wuxuu helayaa qofka dhabar xanuun zaa'id ah iyo madax xanuun iyo dadkoo dhan qofka inuu ka fogaado. Sidoo kale waxaa laga dhaxlaa barnaamijkaas, ilaah kuma darnaadee, qofka hadduu lacala uu guursado in xaaskiisu uu qancin waayo xagga gogosha iyo xagga mucaamaladaba. Midda ugu horeysa waxaa weeyaan dhinaca gogosha, qofki wuxuu dareemayaa biyo deg deg zaa'id ah iyo waqtigii aan la gaarin gogoshii xaaskii uu ku qancin waayo. Haddaba wax ka foolxun ma jiro inaa xaaskaaga qancin weydid, waxaana iskugu keentay gacantaada. Dhibaatada marka qofka sameynaya arrinkaas asiga oo biyaha gacanta in laskaaga keeno, horta dembigiisu Alla subxaana watacaala uu leeyahay qofka inuu ku kaaftoomaa. Alla uu leeyahay: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Qofka waxaa xifdiya oo Ilaah subxaana watacaala maginta gala waa qofka farjigiisa xifdiya ama wixii addoomaha markaa asiga uu lahaa uu tago. Marka adigoo arki kara mid maxaa ku ihahdaa ajar laguu qorayo, ma garana marka sababta mid dembi iyo caafimaad darro aa ka heshid sababta u aadid. Sidaa la ajligeed barnaamijkaasi oo inta badan dhalinyaraduna ugu badan yihiin iyo dumarka ay ugu badan yihiin, waxa weyaan barnaamijka aada iyo aad ha u socda. Sidoo kale qofka waxyaalaha sababi kara inuu keeno qofki inuu markasta keligii ahaado, sidoo kale daawado filmada anshaxa xun iyo dumarkan wada qaawan aa arkeysid oo maro aan sidin, yacni dhar aan sidin, maryaal khafiif wata. Qofka markuu inuu gacantii markaa isla dhaco, sidaa la ajligeeda hadhowdii markuu qofka u guursado dhibaatooyinka aan kasoo sheegnay baa laga dhaxlaya. Sidaa la ajligeed qofka markaa muslimka ah, mu'minka, inuu arrinkaas ka digtoonaado, waxaana loogu baadbaadi karaa Allah subxaana wa tacaala qofku inuu usoo laabto, u toobad keeno oo weydiisto cafis iyo saamaxaad. Rabbi subxaana wa tacaala uu awoodo inuu ku cafiyo. Dumarka waxay ku keentaa arrinkaas oo kale haddii gabarta hore aan loo guursan in yacni bikra ay ahayd bikriyadeeda iska jibido, way jibidaa bikrinimadu.
Sidoo kale waxaa keena inay rag oo dhan, yani maxaa ku yihahda, ay ka kaaftoonto, hadday guursato xataa ay ka kaaftoonto. Sidoo kale waxay keentaa infectionka zaaidka. Qofku marka meel aan lagu talagelin, meesha waxaa loogu talagelin xubin kale inuu galo oo keliya, laakiin haddee gacan imaado waxaa dhici karta marka qofka inuu bacteriyadii, infectionkii, wixii caafimaadka ku saabsanaa qofka inuu si yacni dareer ah u helo. Sidaa la ajligeed marka waxaa dhici kara rag iyo dumar waa isku mid, arrinkaasna waa laga wada sameeye. Haddaba qaabka dadka sameeyaan, waxay u sameeyaan qaab bilo ah, qaab maalinla ah iyo qaab usbuucla ah. Haddaba adu kumaad tahay, Ilaah runtaa kaa badbaadiyo subxaana watacala. Ilaah aan weydiisanaynaa inuu kaa badbaadiyo. Waxaa dhici karta marka dad baa waxaa sameeya isbuucii, maalintii, maxaa ku yirahda, bishii, yoomiyan, way kala dimi badan tahay bahash. Haddaba arrinkaasi hadduu dembigaa sidaa yahay, waxa weeyaan Ilaah subxaana watacala ugu toobadkeena ugu soo laab. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.